Saddex laguma caasiyo, saddex laguma caasiyo. Inta aad iska ilaalin karto inaad ku caasisana waa la iska ilaaliyaa. Haddaba intaana muuqaalka gudagelin, fadlan like saar muuqaalka, share garey oo la wadaag saaxiibada si ay isaga ilaaliyaan. Mahadsanid. Waxaa la yidhi saddex laguma caasiyo, haddaad ku caasisana dee caqaa'ibka iyo waxa ka imaan doona adiga ayay xaggaaga yihiin. Kan koowaad waxa weeye weynaha laguma caasiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala laguma caasiyo. Ilaahay waxbuu ku amray, wanaag buu ku amruu ku yidhi samey, waajibaad buu ku saaro waxa uu ku yidhi samey, waxbuu kaa nahiyey wuxuu ku yidhi waxaa iska daa. Dee Ilaahay waxa uu ku amray haddaad samayn weyso ee aad ku tarax tagto, qofka bini'aadamkaahi waa uu dambaabaa, Ilaahay wuu ku caasiyaa, laakiin inuu ka toobad keeni waayo oo waxa uu ka soo laaban waayo ayaa dhibaato weyn ah. Soom baa lagu waajibiyey, salaad baa lagu waajibiyey, xaj baa lagu waajibiyey, sakaa lagu waajibiyey, waxaasoo dhan baa lagu waajibiyey. Haddii aad waxaasoo dhan samayn weyso oo aad salaaddii tukan weyso oo aad soomi weyso oo aad dadkii kaa ammaan geli waayaan, caasinimada intaa la eg ee aad Ilaahay ku samaynayso oo aad Ilaahay ku caasinayso, Ilaahay maxkamadiisa ayuu kaaga aargoosan doonaa. Waa qafuura raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa cafin karaa dembiga aad gashay ee markasta oo aad dembi Ilaahay ka gasho u toobadkeen. Ilaahay laguma caasiyo. Waalidkaaga laguma caasiyo. Waalidkaaga midda labaad waxa weeye waalidkaaga laguma caasiyo. Haddii aad waalidkaada ku caasiso, Ilaahay wuu kuu caroonayaa subxaana wa tacaala. Raalli ahaanshaha waalidku uu raalli kaa noqdo, Ilaahayna wuu kaaga raalli noqonaya. Taa beddelkeeda carada uu waalidkaagu kuu caroodo aad ka caraysiiso ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu caroonaya, waa lagugu ciqaabaya. Markii ciqaabtaa laga yimaado, dhashaada ayaa waxay kugu noqonaysaa sidii aad ku ahayd waalidkaaga. Oo haddii aad ahayd qof waalidkiisa ciqaabi jiray, waxa ay ka rabaan aan u samayn jirin, dee afjigi jiray oo ku afcelin jiray, haddii aad tahay, laa shaka adigana ilmahaagu sidaas ayay kugu sugayaan, wayna ku dhahayaan, sidaa ayayna kugu samaynayaan. Waxaa jirta sheeko caan ah oo ku saabsan caasinimada. Nin odaya oo indhala ayaa waxaa la yidhi wiilkiisu soo waday meel miyi waaye. Suu u soo waday oo u soo waday baa markii dambe waxaa la soo gaaray meel miyi uu ninkan odaga ahaa yaqaanay oo geed ku yaalay. Geedkiibu wiilkii waxa uu yidhi, "Aabba, geedkan baa harsanaynaa, in yar halkan aan fadhiisanno." Markaas buu weydiiyey, "Geedku ma geedkii caynkaas ahaaya oo sidaa ahayba?" Suu yidhi, "Haa." Suu yidhi, "Orod iska bax, ii soo laabamaysa anigaa og, maxaa yeelay aabbahay baan halkan uga tegay," buu yidhi. Bal eeg, ninkan wuuba yaqiinsanaa, waa ogaa inuusan ninkan u soo laabanayn, sababtoo ah aabbihii ayuu halkaa kaga tegey. Caasinimada marka laga soo tago Ilaahay carada uu kugu caroonayo laga soo tago, adiga ayay haddana dhibaato hoose kugu tahay oo waxa ay maaragtaa saamaynaysaa dhashaadii. Sidaa awgeed waalidka laguma caasiyo. Tan saddexaadi waxa weeye maalin qof wax ku taray, qof wax ku taray oo ku caawiye maalin, ama talaha kugu caawiyo ama tigaad ha kugu caawiyo, qof maalin wax ku siiyey ee si ku caawiyey weligaa laguma caasiyo. Hadduu qofkaasi abaal kaaga soo baahdo, waxaa la isku dayaa inaad u abaalguddo. Hadal wanaagsan ba Allaha ka dhige, waa mahadsan tahay ba Allaha ka dhige, inaad ugu abaalguddo wax ayaa la isku dayaa. Qofkaasna laguma caasiyo, maxaa yeele qofkan inaad ku caasisahay waxay keeni kartaa adiga qofaad abaal u gashay oo aad tale iyo tigaad iyo wax ku bixisay oo wakhti badan aad u hurtay oo hanti badan aad ku bixisay inuu qofkaasi wax noqdo, baa qofkii markuu wax noqdo hadhowtii kugu tacadin kara. Si aanay sidaa u dhicin ayaa waxaa lagu leeyahay qofkaana ha ku caasin. Haddii ay kaaga dhacdana, waxaad isku daydaa inaad ka toobad keentid. Haddaba waxaan faa'iidaysanay saddexdaa inaan lagu caasin. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahantay oo aad ka faa'iidaysatay. Haddii aad halkan la soo gaartay muuqaalka, like saar, share garay oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.